Kooxda Madaxweyne Farmaajo ayaa intooda macnaha leh waxay cadaadinayaan hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ninkan oo ah midka ay Villa Soomaaliya ugu kalsoonida badan tahay dhammaan madaxda maamulada dalka, waxay rabaan inuu qaato kursigii uu ku fadhin jiray ee xildhibaannimada, kadibna uu u tartamo xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka. Laftagareen waxaa lagu muransan yahay maalmaha uga haray xukunka Koonfur Galbeed. Markii la aqriyo jadwalka caadiga ah ee maamulka, muddaxileedkiisu wuxuu ku egyahay 19-ka bisha Disembar ee sannadkan, balse waxaa jira go'aan uu baarlamaanka Koonfur Galbeed soo saaray oo hal sano oo dheeri ah uu ku helay Lafta Gareen si wakhtiga baarlamaanka iyo midka madaxweynuhu isku mar u dhammaadaan, kuwaas oo aan markii hore wada socon. Mucaaradka Koonfur Galbeed waxay sheegayaan in 10 bilood ay u hartay Lafta Gareen oo go'aankaas baarlamaanku uu gaaray aanay waxba ka jirin. Si walbaba, doodtaas ka duwan ayaa hadda miiska saaran, waana xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka. Lafta Gareen wakhti dheer ayuu caashaqsanaa kursiga ugu sarreeya hay'adda sharci dejinta dalka, laakiin hadda fikrado badan oo kala duwan ayaa cidhiidhinaya mowqifkiisa. Saaxiibbadiis qaar waxay kula talinayaan inuu Koonfur Galbeed sii joogo oo uu guddoonka Golaha Shacabkana u dhiso qof uu isagu rabo, halka Villa Soomaaliya ay aaminsan tahay dood taas ka duwan. Koonfur Galbeed waxaa ka imaanaya 69 cod oo Golaha Shacabka ah. Dadkaas waxaa kuraas soo siiyey oo abaal ku leh intooda badan Lafta Gareen, inkastoo ay badankood dhaqaal ahaan u taageereen kooxda Madaxweyne Farmaajo oo farriintooda maaliyadda sii dhex marsiinaya Lafta Gareen. Xubnahaas waxaa ku jira dad badan oo raadinaya xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka. Inta hadda la ogyahay waxaa ka mid ah Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo isna sidoo kale Golaha Shacabka soo hoggaamiyey, Shariif Maxamed Cabdulaahi oo horey ugu tartamay kursigan, Wasiir Xasan Cabdinuur iyo Aadan Saransoor. Xubnahan waxay hadda wadaan olole rasmi ah, waxayna durbe haystaan saaxiibbo doonaya inay dhisaan. Kooxda Madaxweyne Farmaajo waxaa u sawiran in musharaxiintani ay badi tartanka ka hari karaan haddii Lafta Gareen uu kursiga u soo istaago, oo uu badi raggani ku qancin karo in maadaama uu kuraas soo siiyey inay hoggaanka guddoonka Golaha Shacabka u dhaafaan. Arrintan waxay xubnaha Farmaajo ku dhowdhow u arkaan inay daaran tahay laba fursadood. Mid waa inay heli karaan codadka Koonfur Galbeed oo midaysan ama inta ugu badan haddii uu Lafta Gareen yimaado, balse haddii uu isharrixi waayo codadku waa qaybsami doonaan. Haddii Lafta Gareen la waayo, qofka ay Villa Soomaaliya taageerta maahane inta ka soo horjeedda cadow ayay ku noqon doonaan madaxtooyada, codadkoodana dhinaca kale ayay la aadi karaan maalinta doorashada madaxweynaha, ayuu yidhi qof ka mid a kooxda ololaha ee Madaxweyne Farmaajo oo isagu xoojinaya musharaxnimada Lafta Gareen. Sida keliya ee tafaraaruqa codadka Koonfur Galbeed looga badbaadi karo waa musharaxnimada Lafta Gareen, ayuu ku dooday sargaalkaasi ka tirsan kooxda ololaha ee Madaxweyne Farmaajo. Midda labaad ee arrintan loo ogol leeyahay waa xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka oo sannadkan kooxdii ku adkaata la aaminsan yahay inay sidoo kale ku adkaan karto xilka madaxweynaha. Jilib culusta Farmaajo la socotaahina waxay aaminsan yihiin in Lafta Gareen si fudud lagu dhisi karo. Inkastoo ay dhinaca kale jiraan xubno kooxda Madaxweyne Farmaajo ka tirsan oo iyaguna aaminsan in Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan mar kale la dhiso, haddana wakhtigan ma xoog badna kooxdaas, oo mar walba waxaa xoogan doodda ah haddii ay Villa Soomaaliya aaddo musharax aan Lafta Gareen ahayn inay adkaan doonto in la sii wada hayo codadka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen weli go'aankiisu ma cadda, inkastoo dadka ku dhowdhow ay sheegayaan inuu rabitaankiisu xooggan yahay. Kursigiisii xildhibaannimada gadaal ayuu dhigtay, laakiin xitaa haddii uu qaato go'aan ah inuu tartamo, saddex qof ayaa la hubaa inaanay tartanka dartiis uga hari doonin, waana Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Aadan Madoobe iyo Shariif Maxamed Cabdulaahi, ayay leeyihiin dadka arrintan isha ku haya. Musharaxiinta mucaaradka iyo Madaxweyne Farmaajo meesha ugu horraysa ee awooddooda lagu qiimayn doono waa tartanka guddoonka Golaha Shacabka inta aan la gaarin tartanka madaxweynaha.
Maxay kula taha adiga?